Kulante wacan wanaagsan, waa war degdeg oo ku saabsan Turkiga iyo sidoo kale Puntland oo si toosa markan isugu bareeray. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu weerar afka ah ku qaaday hogaanka sare ee dalka Turkiga oo ugu horeeyo Rajab Tayyip Erdogan. Waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan warbixinadii ugu dambeeyey, sida ay Puntland kaga hadashay sida dowladda federaalka ah ee Soomaaliya xiriirka Turkiga uu u yaallo iyo weliba cabsida ay ka qabaan dagaalka halkaasi ka dhici kara oo dhanka xeebaha ah. Turkigu iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ma iska kaashan karaan inay gacanta kusoo dhigaan Siciid Cabdulaahi? Siciid Cabdulaahi Denina ma u muuqdaa markan inuu isku faragashanayo arrimaha xiriirka Soomaaliya iyo sidoo kale dhanka Turkiga? Warbixin dhammaystiran oo ay Puntland qortay ayaan muuqaalkeena kusoo gudbin doonaa, oo ay si toos markaasi ula wadaagaysay beesha caalamka, iyadoo kaga hadlaysa inay dagaal ka xigto in maraakiibta iyo sidoo kale ciidamada Turkigu ay yimaadaan xeebaha dhanka Puntland, maadaama la ogyahay in Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gaareen heshiis dhanka iskaashiga dhanka difaaca ah. Waxaad daawan doontaan warbixinadii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey oo muuqaalkeen idinkugu soo gudbi doono. Adiguna qaybta commentiga ee aragtidaa nagula wadaagi kartaa iyo wixii fikira amba afkaara oo aad qabto. Sidoo kale waxaad kusoo biirtaa channelkan oo subscribe inoo saar, gambaleelkana furo si mar weliba ay kugu soo dhacaan wararkeena, like-na saar muuqaalka si u gaaro saaxiibada kale ee daneynaya inay muuqaalkeena daawadaan. Barnaamij wareedkeena ayaan si toos u gudagalaynaa. Waxaan ku bilaabi doonaa marka hore, Puntland waxay si adag markaasi kaga hortimid in Turkigu uu xeebaha maamulkaasi uu ka fuliyo howlgallo la xiriira ilaalinta xeebaha iyo sidoo kale kalluumeysiga, xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya Turkigu ay gaareen heshiis dhanka la xiriira difaaca ah. War-saxaafadii ka soo baxay maamulka Puntland oo luqadda English ku qornaa oo lagu talagalay in beesha caalamka lagula wadaago ayaa lagu sheegay in Puntland ay dastuur ahaan iyo sharci ahaanba u leedahay awoodda maamulka, ilaalinta, sahminta iyo sidoo kale ka faa'iideysiga dhammaan khayraadka ku jira dhulkeeda iyo sidoo kale baddeeda. Puntland macnaha dowlad gooni ah oo kale ayay u dhaqmaysaa. Waxay xustay in xeebaha Puntland oo dhirirkooda u gaarayo ku dhowaad 1600 oo kilomitir, kuna teedsan badweynta Hindiya iyo sidoo kale Gacanka Cadmeed, ay leeyihiin hanti uu leeyahay amba ay leeyihiin shacabka Puntland. Maamulka waxay si gaara u sheegeen inaysan ogolaan doonin in shirkadda laga leeyahay Turkiga ee Som Turki la yidhaahdo ay markaasi ka fuliso xeebaheeda wax howlgallo ah oo la xiriira kalluumeysiga, ilaalada xeebaha amba adeegyo kale, iyada oo markaasi aan ogolaasho marnaba ka helin hay-adaha awoodda u leeyahay Puntland. Waxay intaasi ku dareen in go-aankan uu ku salaysan yahay qodobada dastuuriga ee federaalka ay kumeel gaarka ah iyo dastuurka Puntland, kuwaasi oo qeexaya in maamulka iyo sidoo kale ka faa'iideysiga khayraadka dabiiciga ah ay markaasi u baahan yihiin wadatashi, sidoo kale heshiis dhexmara dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedyada, sida lagu sheegay saxaafadeedkan. Sidoo kale Puntland ayaa ku dooday in markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan sharci ahaan u lahayn in ay bixiso ruqsado amba heshiisyo maalgashi oo quseeya dhulkeeda amba baddeeda, iyada oo aan marnaba markaasi xilli ka hor heshiis iyo sidoo kale wadatashi aan la yeelan Puntland. Macnaha Puntland sida dowlad oo kale ayay ula dhaqmaysaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, maadaama ay leedahay dowladdu oo guud ahaan jamhuuriyadda sida ka warqabtaan maamusha, wax amara ma bixin karto, wax ruqso ah ma bixin karto iyo wax lamida. War-saxaafadka sidoo kale waxaa lagu sheegay in hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo Puntland ku tilmaamtay in mudaxileedkoodu sharciyadeed u dhammaaday aysan lahayn awood ay heshiisyo kula galaan shirkado gudaha amba dibadda ah oo quseeya khayraadka ku jira deegaanada Puntland. Puntland sidoo kale waxay fariin u dirtay beesha caalamka ah, maadaama war-saxaafadeedkan luqadda English uu ku qornaa, iyo hay-adaha weliba caalamiga ah iyo saaxiibada guud ahaan Soomaaliya, iyadoo ku adkeysay in aysan aqbali doonin wax faragelin ah oo lagu sameeyo xeebaha ku tirsan Gacanka Cadmeed iyo badweynta Hindiya haddii aan ogolaasho rasmi ah laga helin maamulka Puntland. Ugu dambeyntii, Puntland ayaa ku hanjabtay inay tallaabo ka qaadi doonto isku day kasta oo lagu fulinayo howlgallo amba lagu faragelinayo xeebaha iyadoo aan ogolaasho laga haysan. Waxayna sheegtay in ciidamadu ay ka hortegi doonaan ficil kasta oo ku tilmaaman mid baalmarsan sharciga sidoo kale dastuurka. Go-aankan Puntland ayaa wuxuu imaanaya xilli uu meel sare marayo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland, iyadoo dhinaca kalena dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Turkigu ay leeyihiin heshiisyo dhinacyo difaaca ama maalgashiga ha noqdaan oo ay qayb ka yihiin arrimaha la xiriira badaha Soomaaliya.
Sidoo kalena Turkigu ayaa haatan wada dhismaha xarun hawada sare ah oo Soomaaliya laga hirgelinayo. Tani marka waxaad ka fahmi kartaa in Puntland ay si weyn kaga walaacsan yihiin xiriirka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba Turkiga u dhexeeya. Horey waxaa usoo baxayay warar sheegayay in Turkigu uu ka caawin doono Soomaaliya difaaca dhanka xeebaha guud ahaan dalka, sidoo kalena dhinaca gobolada waqooyi xitaa xeebaha ku tirsan oo Badda Cas ay qayb ka tahay ciidamo gaar ah la geyn doono oo difaaci doona, maadaama aad ogtihiin in Israa'iil ay markaasi heshiis la gashay Somaliland, maamulka halkaasi ka aramiya oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cigaal Cirro uu hogaamiyo, iyagoo raba inay halkaasi saldhig military ka samaystaan kadibna ka weeraraan Xuutiga Yemen. Taasi waa culays weyn oo guud ahaan Soomaalidu ay wajihi karaan. Sidaa daraaddeed maraakiib iyo sidoo kale ciidan gaar ah ayaa la geyn doonaa xeebaha guud ahaan Soomaaliya si amniga loo adkeeyo amba loo sugo. Tani marka Puntland way ka war heshay. Sidaa daraaddeed maadaama xiriirkii dowladda dhexe ee kala dhexeeyey uusan wanaagsanayn oo Madaxweyne Xasan Maxamuud sidoo kale Siciidani ay siyaasad ahaan isku hayaan, sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamo ay ka qoranayso deegaanada Puntland, wixii oo dhan ayaa isku yimid. Marka walaacaas ayay rabtaa inay la wadaagto guud ahaan beesha caalamka, maadaama aad fahmi karta luuqadda lagu qoray war-saxaafadeedkan. Arrimahaas ayaa cusub, waan arki doonaa wixii dheeraada soo koraa muuqaalada xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Amaane Allah, markana ila daawo muuqaalkan.
Maanta waxaan nadaafad xooggan ay ka bilaabatay waddada Mirinaayada ee isku xirta maaragtay degmada Kaaraan iyo degmada Cabdicasiis. Waxaa nadaafaddaas waa fayskii afaraad waaye. Nadaafad xooggan ay ka bilaabatay maanta markii maaragtay la bilaabay shaqaalaha gobolka Banaadir waxwaax inay usoo galaan maaragtay nadaafadda. Runtii waxaa shaqadaani qayb weyn maaragtay ka qaatay agaasimaha waaxda nadaafadda oo nala jooga, agaasimo Suudi, agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha, agaasimaha gurmadka degdega ah oo maanta shaqaale halkan keenay 120 shaqaale oo saakay sigi soo gashay. Runtii shaqo weyn oo baaxad weyn leh ayaa saaka halkan taalay oo sidaad arkaysaanba runtii ay maaragtay carradii uu roobka ka soo qaaday xaafadaha uu keenay laamiga ayay saakay aad iyo aad maaragtay u guraayeen. Aadaan ugu mahad celinayaa shaqada weyn ay qabteen maanta. Waa runtii waxaan ku idhaahday markii 27-kii Juun la saxiixay xeerkii nadaafadda ee uu saxiixay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, amaamiirtii ka soo baxday markaa kadib ayaan annagu ku duulnay kuna shaqaynaynaa haddaan nahay shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir. Waxaa jadwal loo sameeyey oo guddoomiyuhu amray, muddo dheerna ay soo socotay, mar kalena lagu sameeyey dubucusboosiin markii la saxiixay xeerka, shaqaalaha gobolka Banaadir waaxwaax inay u soo galaan subax kasta nadaafadda ay qabtaan, markaa kadib ay shaqadoodii ku noqdaan. Runtii waxa waaye arrin muhiim ah waaye, waa arrin curdana oo weli aysan dhicin in shaqaale xafiisyo usoo kalahaya inay nadaafad ay maaragtay u yimaadaan subaxdii waddooyinka. Waxay gobolka Banaadir go'aansadeen, iyadoo ay amaamiirtaasi ay ka soo baxday, fikirkaasna uu ka soo maaxday guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, annaguna aan garabkiisa ku taaganna haddaan nahay maamulka gobolka, in maaragtay lagu soo dheelmado subaxdii waddooyinka nadaafad laga qabto. Intaa kadib waxaan maaragtay muddo badan soo qabanaynay oo markii uu yimid guddoomiyaha gobolka Banaadir, nadaafaddu waxay u ahayd waxa ugu horeeya mar walba ee uu qabto ayay ahayd. Mar walba waa u taagnayn shaqadan, horey waa ugu taagnayn, haddana waa u taaganah, laakiin hadda waxay ka duwan tahay xeer ayaa soo baxay qabanaya dadka duulaanka ku ah inay caasimadda foolxumeeyaan, inay caasimadda wasaq meel walba ay soo dhigaan, inay waxaan ku idhaahday bulaacadihii biyaha maraayeen caagado geliyaan, inay mar walba yidhaahdaan gobolka Banaadir waxba ma qabanayo, waa kanaa wasaqda meeshaanay taallaa. Dadkaasna waa fahanay, ciyaarta ay nala dheeleen waa aragnay, waana waxaan ku idhaahday indheheennuna way haayaan. Mas-uulaa ka saaran qofka muwaadinka ah, waxaa laga rabaa inuu dalkiisa asiga mas-uuliyadda ugu horreysa inuu asiga qaado. Annaguna waxaa nalaga rabaa Ka maamul gobol ahaan canshuurtii aan ka qaadnay gobolka Banaadir ayaan dib ugu celinaynaa, annagoo weli xataa shaqaalihii gobolka Banaadir aan dib qaybtii nadaafadda, ayadoo waaxda nadaafadda uu agaasimuhu nala joogo subax kasta ayagoo galaya ayaan ku soo biirnay, annagoo shaqaalihii iyo maamulkii dhammaanteen inaan ka wada howlgalno. Laakiin waxaanan ka aqbali doonin dadka raba inay suurad xumeeyaan caasimadda, dadka raba inay, waxaan ku idhaahday, isheeg waxaas ay maaragtay campaign ka dhigtaan. Ma u soconayso. Annagu waa taagan, subax kastaan u taagannahay, galab kastaan u taagannahay, 24-ka saac waxaan u taagannahay nadaafadaani. Sida ay caasimaddu bilicdeeda waa aragteen, siday caasimadda waddooyinkeeda u hormartay. Waddooyin bridge ah ayaa laga sameeyey caasimaddu. Caasimaddu sidii hore ma aha. Qofka markuu qashinka gurigiisa ka soo qaado laamiguu keeni jiray. Hadda laami lama keenaayo, jid lama keenaayo. Jid walba antarloogaa maray, laamiyadiiyaa mareen. Waxaan ku idhaahda hawshii ma aha. Waxaan rabnaa gobolka Banaadir bulshada deggan, waxaan ka rabnaa inay nagala shaqeeyaan caasimadda quruxdeeda iyo bilicdeeda iyo nadaafadeeda, inay nagala shaqeeyaan. Inay, waxaan ku idhaahday, xeerka soo baxay ma aha xeer runtii dheeldheela ma aha. Waa xeer guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada maalintii uu soo fadhiistay xafiiska ilaa iyo hadda ayaa xeerkaas la qorsheynayay, laga shaqaynaye, looyaro ka shaqaynayeen, la fiirinaye. Xeerkaani ma aha xeer maalin keliya lasoo qaaday ma aha. Waa xeer laga soo fekeray, laga soo baaraandegay. Markii la arkay in qashinkaani magaalada yaalla aan runtii lagu qaban karin iska qabo maalin walba imowa iska qaba inaanu lagu qaban karin, markii la arkay ayaa xeerkaani dib oo guddoomiyuhu maaragta loogana fadhiistay iyo maamulka maaragta guddoomiyaha maxkamadda everton. Intaasoo dhan waxaa loo samaynaya waxay ahayd inay caasimaddu qurux badnaato, caasimadduna ay noqoto caasimadaha adduunka ay la tartanto. Way la tartamaysaa, horumar baa la gaaray. Waxaan rabnaa meel kasta ayuu dadka campaignka ka galay, qashinka campaignaa ka galay, bulaacadaha campaignaa ka galay, inay musqulaha soo furaan, inay, waxaan ku idhaahda, laamiyada suurad xumeeyaan, in wixii la qabta ay intay u daba maraan. Meel kastana kameraan ku soo dhejinnay oo aan arkayno qofka qashinka soo dhigo, farmashiyihii soo dhigaahi qashin oo intuu dad maaragta duro qashinka cirbadihii oo ka soo bixiya laamiga soo dhigo, iyo maqaayta intay dad siisay qashinkeedii laamiga soo dhigto ama jidka soo dhigto. Xeerkaas ayaa qaban doono, wuxuuna ka kulul yahay midka xaafadaha qabanaya, waa ka kulul yahay midka maaragta suuqyada iyo maaragta dadka businesska haysta qabanaya, because qofka businesska haysto shatiga waxaa siiya gobolka Banaadir. Waa lagala noqon doonaa, dib dambena dukaankiisa looma furi doono, because tan waxay naga tahay annaga serious ay naga tahay. Nagama aha wax maalin laablakaca, nagama aha. Haddii aad arki jirteen wax maalmo lagu qabta, tani ma aha. Waxay miiska u saaran tahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waad ogtihiin, guddoomiye Mungaab ma aha nin maaragtay laablakaca ma aha. Waa nin shaqo, waa nin mar walba ay ka go'an tahay caasimaddan inuu hormariyo. Waad aragteen biriijyada ka socda caasimadda, horumarada ka socdo, biyihii roobkii da'ay, waxaan ku idhaahday sida loo xakameeyey. Mee waxaan inta la arkay oo waddada ku jirtana oo saxarada iyo wasakhda lagu soo furana oo aad aragteen inuu maamuladeenna ay kor taagan yihiinna, waa wax ka shaqeeyeen dad campaign ay ku jiro ka shaqeeyeen. Waa waxaana ka aqbali doonin, annagoo kaashanayno ciidamada amniga inay nagala shaqeeyaan arrintan, annagoo kaashanayno bulshada gobolka Banaadir inta ay caafimaadka qabta, annagoo kaashanayno gobolka Banaadir dhammaan waaxyihiisa kala duwan ee shaqadan ku howlan. Waxaan leenahay oon cod dheer ku leenahay oon u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed inay caasimaddu shaqo fiican oo nadaafadeed ay ka socoto, subax kastana waddo lagu dheelmanayo, laguna dul taagan yahay. Waan cabirno, waan mitirino, qayb walbaba waxaan dul taagannahay inaan maaragtay aan nadaafadeeda qabanno. Laakiin ma ka aqbalayno maanta nadaafadda halkan laga qabtay ee xalay shiftiga ku jiray dadkii, waxaan ku idhaahdee, ee waaxda gurmadka degdega xalay ayadoo shifti lahayd ayaan saaka soo gelinay. Waxaa ku ogaanaysaa inay serious naga tahay, ayagoo xale aan seexanin oo heegan ku jiro oo ummadda Soomaaliyeed inay badbaadiyaan haddii meel masiibo ka dhacdo ama dab ka dhaco u taagnaa ayaan saaka soo gelinay 12-kii. Waxay naga tahay serious ay naga tahay inaan shaqadaani nadaafadda aan qabanno. Marka waxaan idinka codsanaynaa, annagu ma rabno inaan bulshada Canshuurtii aan ka qaadnay inaan ku celinaan rabnaa. Ma rabno inaan bulshada gobolka Banaadir la suurad xumeeyo, ma rabno. In waxaan rabnaa caasimadaani siday u qurux badan tahay, siday horumar u samaynayso, sida ay maaragta ay tahay inay sii ahaato weligeedaan u baahannahay. Marka waxaan leeyahay.